Maamulka cisbitaalka Hindhaha Al-Nuur ee magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta u soo bandhigay waxqabadkiisa tan iyo intii la yagleelay. Agaasimaha cisbitaalka Al-Nuur ee magaalada Muqdisho, Dr. Dalmar, oo suxufiyiinta la hadlayay ayaa sheegay in gobollada dalka Soomaaliya ay ka howlgalayeen islamarkaana howlo badan ay kasoo qabteen, isagoo ka dhawaaqay natiijada iyo weliba dadka ay aragga u soo celiyeen.
2005 ilaa hadda waxaan sameynay 35 campaign oo ku kala tagnay gobollada bartamaha iyo koonfurta waddanka Soomaaliya, kasoo bilaabatay gobollada Puntland iyo gobollada dhexe, gobollada magaalada gobolka Banaadir iyo gobollada Shabeellooyinka. Meelaha horey samafalka uga soo qabanay waxaa ka mid ah Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, iyo gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud.
Waatay maanta waxaa jira in dad bukaano kala duwan aad u samayseen howlo caafimaad, kuwana weli banaanka ay fadhiyaan oo waxay rajeynayaan in howlo caafimaad loo sameeyo. Marka tira ahaan maanta oo keliya inta aad howlaha caafimaad u samayseen misey gaarayaan?
Hadda mashruuca kan hadda socda wuxuu bilowday shalay oo Sabti ahayd, wuxuuna socon doonaa muddo toddobaad ah.
Dhinaca kale, maamulka cisbitaalka Al-Nuur ee magaalada Muqdisho ayaa suxufiyiinta tusiyey qalab cusub oo cisbitaalkaasi lagu soo kordhiyey iyo weliba howlaha maamulka ugu talgalay. Cisbitaalka Al-Nuur waxa uu ka mid yahay cisbitaalada magaalada Muqdisho islamarkaana lagu daaweeyo hindhaha. Cali Ilyaas Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.